Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir. Waa Sabtii, 10-ka bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashe aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo maanta laga daafray imtixaanaadka shahaadiga ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qasriga madaxtooyada Garowe ku soo dhoweeyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen barnaamijka ayaan idinku soo gudbinayaa. Faahfaahinna waxaa laga helayaa weerar xalay lagu qaaday goob lagu caweeyey oo ku taalla xeebta Lido. Duqa degmada Laascaanoodna wuxuu ka warbixiyey shirkii uu guddoominayey ee ammaanka looga hadlayay ee ka dhacay Laascaanood. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan shirkadda Global Health Care oo ka shaqaysa caafimaadka oo Puntland ka bilowday howlgalkii ugu horreeyey, dhakhaatiirna keentay. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad Caawi Dalsha dhegaystayaal kaga bogan doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Anigoo la kimaanaya barnaamijka Boosaaso idinka soo tabinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, danjira Catriona Laing, iyo wafdi hogaaminaysay. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Catriona Laing ayaa ugu hambalyeysay madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Puntland doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland ka qabsoontay, waxayna ku tilmaamtay jihada saxda ah ee la rabo in Soomaaliya ay aado. Madaxweyne Deni ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabahi ay ka wada hadleen.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo runtii dhowaan la soo magacaabay, waxaan uga mahad celinaynaa safarka ay maanta noogu timid Garoowe. Waxaana dhex maray runtii wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo ugu badnaa soo dhoweynteeda iyo inay macluumaad dheeriya ka hesho guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland howlaha waaweyn ka socda ee ugu muhiimsanaayeen doorashooyinkii dhacay, guud ahaan nabadgelyada, arrimaha Laascaanood iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinaca gargaarka bini aadanimo ee halkaa ka jira, iyo inaan uga mahad celinno shaqooyinkii faraha badnaa ee runtii ay qabteen guud ahaan UN-ka oo ahaa qeybta naga caawinaysay qabsoomidda doorashada. Runtii waxaan sidoo kaleeto halka uga mahad celinay go-aankii ay Jamciyadda Quruumaha Dhexda Security Councilku ka soo saaray arrimaha Laascaanood iyo sidii ay cad ugu sheegeen in meeshaasi ay nabad ka dhacdo, ciidamadaasi ay ka baxaan, dadka guryahooda ay ku noqdaan, deganaanshuhuna uu noqdo midka hogaaminaya horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan degaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waan rajaynaynaa in sidaas ay wax u noqdaan oo ay sidaas wax u fulaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii kaalinta nagaga aadan guud ahaan arrimaha Laascaanood iyo gaar ahaan dadkii soo barakacay iyo dhibaatada haysta inaan kaalinteena ka qaadano. Aad baan kulanku wuxuu ugu muhiimsanaa wuxuu soo dhaweyn, soo dhawow.
Madaxweynaha Puntland ayuu kaasi ahaa. Isla Garowe ayaan ku guda jirnaye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu maanta si rasmiya u furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland sanadka 2023, sanadka oo ay sanadkan u fadhiisteen 2626 arday. Madaxweynaha ayaa ardayda Alle uga baryey in imtixaanaadkan uu u fududeeyo.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daahfurno dugsiga Gambool ee magaalada Garowe furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa runtii Maalin mudan in lagala qayb galo ardada muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiisi. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aad helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran, arday la musuq maasuqa loogama baran, arday weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howladeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan iniin rajaynayaa iyo inay imtixaanada iniin fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama wakti aan gelin, hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana maaha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ee ummaddeena usoo baxdo oo burri mas-uuliyaadka dalkan iyagu xambaara. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan ugu badiyo. Guul baan iin rajaynayaa, imtixaankiina waa noo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Faarax Tujaana oo daafurka ka hadlay iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ardayda ka warbixiyey imtixaanaadka ay gelayaan.
Dowladda Puntland uu daafuray imtixaamaadka shahaadiga ahaa. Runtii waxaan halkan aad iyo aad rabaa inaan uga salaamo ardada dhammaantood gelaysa imtixaamaadka, waalidiinta, dhammaan reer Puntland. Maalinta maanta waa maalin farxada, waa maalin taariikhiya, waa maalin ku suntan Puntland imtixaankeedii oo 20 jirsaday, 20 sano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waaxyihii, agaasimaha hadda ila taagan Caynsane oo aada waaxda imtixaamaadka oo runtii muddo dheer ku soo jiray barnaamijka inuu taabagalo, dhammaan agaasimayaasha kale, howlweennada wasaaradda, dhammaan agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha. Dhammaantiin waxaan leenahay waajibaadkiina baa gudatiin, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Tirada laynii sheegay oo agaasimuhu inii sheegay waa 22,626, oo runtii waxaa ku jira ardaydaas waan rabaa wakhtigayga inaan uga faa'iidaysto ardayda reer Sool oo ka soo barakacay magaalada Sool, oo runtii gebi ahaan ilaa ardada hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fadhiistay shahaadiga sideedaad ilaa form fourka ama galaaska afraad, 3,000 oo arday baa u fadhiisatay. Runtii waxaa xusud mudan in madaxweynuhu soo booqday ardaydaas, runtii aadna ay ugu farxeen booqashadiisa, waana booqasho taariikhiya runtii. Garab istaagga la garab istaagay ardada reer Sool, cid allaaliyo ciddii gacanta geysatana waan salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda maanta hambalyo halkaan uga diro runtii oo aan la soo koobi karin korjoogtaynta dadka samaynaya oo ah ilaaliyaasha imtixaamaadka, dhammaantoon ciidamada waardiyeynaya. Dhammaantiin waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala imtixaamkan inuu guul inuu ku dhammaado. 7 beri buu socon doonaa haddii Alla idmo.
Waa salaamaya bahweynta waxbarashada bulshada reer Puntland. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimale weeye. Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada Sideedaadka iyo labiyo tobnaadka oo ka dhacaya 173 xarumood. Tirada imtixaanka ku gelaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409 macallin oo ka shaqaynaya 173da xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya sagaalka gobol. Deegaanada aadka u fogfog hataa imtixaanka waa geynay, wuu ka dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego imtixaanka Puntland inuu yahay imtixaan qaangaar ah. Waxaa lasoo bilaabay 2003dii ayaa lasoo bilaabay. Maantana waxaan joognaa 2023. Marka waxaan dhihi karnaa waa 20 sano jirsaday, waa imtixaan qaangaaray. Runtii imtixaanka Puntland wuxuu maraa nidaam iyo habraacyo loo dejiyey. Habraaci ayuu weli ku socdaa, wax dhibah iyo wax carqalada iyo wax qishana ilaa iminkana kama dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah imtixaankaas si guula inuu noogu soo dhammaado dhammaan deegaanada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo howlwadeennada imtixaanka gacanta ku hayey oo ka shaqaynayay muddadaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xafiiska imtixaanaadka dadka ka shaqeeya oo habeen iyo maalin aan u soo jeednay imtixaankaas siduu ku dhici lahaa, sidii imtixaanka lagu daabici lahaa, sidii lagu gaarsiin lahaa ardadaas, arday walba xuquuqdiisa asaasiga siduu u heli lahaa imtixaanka ah. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waajib qaran oyna saaran baa gudateen, aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee wasaaradda waxbarashada oo la'aantood imtixaankaas uusan dhaceen. Uu hadda dhinacii uu taagan yahay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, Wasiir Dujaana, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Master Jubba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo naga maqan, hadda safar ku jira. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda wasaaradda aad bay u mahadsan yihiin sida noola shaqeeyeen oo imtixaankaas uga shaqeeyeen habsami socodkiisa dhan kasta iyo waxyaalaha caqabadaha soo la soo darsaba sida deg dega wax uga qabanayeen.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Isla wararka imtixaanaadka ayaan ku guda jirnaa. Boosaasana, daafurka imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ayaa saaka looga fadhiistay deegaanada Puntland, waxaana dhammaan Puntland ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Guddoonka waxbarashada gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, maamulka sare ee iskuulka Boosaaso Public iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari ayaa si rasmi u daafuray imtixaanaadkan maanta Boosaaso ka dhacay. Shamis Muuse, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, ayaa sheegtay in 5000 oo arday gobolka Bari ay ka gelayaan imtixaanaadka saaka furmay.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, sana dugsiyeedka 2022, 2023. Waxaa u fadhiisanaya arday dhan 5483 arday. Wuxuu ka dhacayaa 35 santar oo gobolka Bari ah. Waxaa santarada diyaar ku ah oo hadda jooga 35 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa kaloo kormeer jooga oo kormeerayaasha weheliya 265 ilaaliye, 265 ilaaliye iyaguna xarumihii diyaar ku ah. Ardayda waxay isugu jiraan 2013 arday oo dugsi sare ah iyo 3470 dugsiga dhexe ah. Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan oo ay gobolka Barina qayb ka tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay oo aan runtii u baahannahay taladooda, tusaalahooda, dhiirigelintooda iyo ducadooda intaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari, Axmed Ibraahim Cawaale, ayaa dhinaciisa ka hadlay daafurka, wuxuuna ardayda ku booriyey inay dadaalaan maadaama imtixaanaadka keligood aysan gelayn oo ay fadhiyaan qaybna ka yihiin waalidiinta oo sugaya natiijada.
Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan hortiina soo istaago ama aan iskuulkaan imaado oo aan ka daahfuro imtixaanka. Sanadkii hore aad baan ugu faraxsanahay halkaanaan ka daahfuray, arday badan ayaa A-da keenay iyo B-daba. Imtixaanka idinka keliya maaha, maanta ma fadhidaan, waxaa fadhiya hooyooyinkiin iyo aabayaashinba, gurigay joogaan, imtixaankana waa ku jiraan, waxayna rajaynayaan inaad keentaan wax ay ku farxaan oo dhaqaalihii iyo waktigii ay geliyeen 12-kaa sano ee maanta la joogo inay ka miro keeneen. Aad iyo aad ayay ugu farxayaan, waxayna dhib yaraynaysaa waalidkaasi inuu sanooyinka soo socda ee jaamacadda ay xoolahooda geliyaan oo maalkooda geliyaan, waayo waxay arkeen inaad ka soo bixi kartaan xilka idin saaran. Marka waxaan idiin rajaynayaa in aad Ilaahay idinku garab galo baan rajaynaynaa, oo ragga Boosaasood iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo carruurta reer Boosaaso way idinku farxayaan.
Maamulaha iskuulka Boosaaso Public, Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ardayda u rajeeyay nasiib wanaagsan iyo dadaal.
Horta waxaan idinku mahad celinayaa 12 sano inaad soo adkaysateen. Waxaa laga yaabaa berigaad form one-ka ahaydeen tiradiinu inay aada u badnayd, waa suuragala. Intaani waa intii ka soo hartay weyaan macnaheeda ardayda oo adkaysatay oo soo gaartay heerka fasalka 12aad. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushu waa dhowdahay, laakiin adkaysi bay u baahan tahay. Macnaa runtii xaqiiqa adkaysi bay u baahan tahay in wax walba loo samro. Ayadoo dhammaatay baad arkaysaa oo gooray kaa dhamaatay aadan garanayn. Marka intaasi waa mahadcelin. Waxaan u gudbayaa wax yar inaan idinku daro, maadaama kuleylku aad u badan yahay, idinkuna qoraxaad fadhidaan. In yar baan rabaa inaan ku daro oo ku saabsan imtixaanka. Insha Allahu tacaala imtixaanku waqti buu leeyahay. Arday kasta waxaan ka codsanayaa, wiil kasta iyo gabar kasta, waqtigaa in la ilaashado, inaan laga dibdhicin, inaan lagu soo raaraadinin, inaan lagu xaraynin. Adigu aad soo xarootid waqtigu markuu dhaco. Imtixaanka marka lagu siiyo, iska fiiri pages-ka, fiiri ma saxan yihiin sida loogu talagalay, ma isugu xigxigaan. Waxba ha ku qorin ilaa ood hubsatid. Markaad hubsatid imtixaanku inuu sax yahay, pages-ku inta loogu talagalay uu yahay, instructionka waraaqada dusha ka qoran akhriso. Macnaha marka hore instructionka markaad akhrisid kadib, waraaqihii gudaha inay isleg yihiin fiiri. Intaa markaad hubsatid ood aragtid inuu imtixaanku dhammaystiran yahay, waxa ugu horeeya eed qabanayso waa magacaaga iyo roll numberkaaga inaad qoratid.
Ugu dambayn, duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdulla Xasan, ayaa ardayda ugu duceeyey inuu Alle u fududeeyo exaamka, aysan muujin baqdin, dadaalna ay ku daraan.
Waxa weeye dadaalkii badnaayo oo ku jirteen 12-ka sano ayaa maanta la tijaabinaya. Waxaana laydinka rabaa inaad ku guulaysataan insha Allah. Dadaalkaas waxaa mahaddeeda leh inaad halkan soo gaartaan waalidkiin idin barbaariyey, waalidkiin idin barbaariyey iyo macallimiintii waxay soo bartay ayaa maanta halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan idin leenahay oo aan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo imtixaanka, inaydnaan biqin, inaad dadaashaan, inaad isdejisaan, inaad haddii Ilaahay idin kuu roon yahay aad noqotaan dad ka soo baxa ama gaara halka laga filayo oo aynu isla naqaan oo ah inaynu noqonno gobolka ama degmada ugu aqoonta fiican marka imtixaanka la qaado oo ay soo baxaan ardada ugu fiican oo ugu sarraysa ay ka soo baxaan.
Sidaynu horey u barannay weeye. Waxaana keenayay dadaalka mar kasta ay macallimiinta iyo ardadu samaynayeen, waalidiintu iyagu nafkoodu dhinacooda ka wadeen. Arrintaa iyada ah waxay noqotay mid aynu ka gaaray guulo dhowr sano hadda ugu dambeeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan kaalimaha ugu horreeya ee imtixaanka shahaadiga.
Burtilana warbixintan ku aadan imtixaanaadka shahaadiga waxaa ka soo jeedinaya Axmed Deeq.
Iyadoo saaka guud ahaanba deegaanada Puntland looga fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ee fasalada 12aad sideedaad, ayaa degmada Burtile ee gobolka Nugaal waxaa saaka imtixaanka si toos uga daafuray gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtile, Cabdul Cabdi Badeeye, oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtile, Faarax Maxamed Cigaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka cusub ee degmada Burtile, maamulayaasha shirkadaha iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa daafurka imtixaanka ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Burtile Secondary School, Axmed Cabdisaaq Dheereeye, kana mid ah golaha deegaanka cusub ee degmada Burtile, kormeeraha imtixaanka, maamulayaasha shirkadaha Gulis iyo Amal, iyo musharax gudoomiyaha degmada Burtile, Muxiidiin Maxamed Xaashi, mas'uuliyiin kale iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtile, Faarax Maxamed Cigaal.
Runtii saaka oo ay tahay 10-kii Juun, maalmaha ee qiimaha u leh ardada reer Puntland iyo waalidka reer Puntland iyo bahda waxbarashada reer Puntland bay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu bilowgiisa su noogu bilowday Ilaahay idankiisu noogu dhammaado wanaag iyo dhammaad fiican. Wakhtiga oo aad u kooban, waxaan dardaaran ardada kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, deganaan ku galaan imtixaanka, kalsooni abuurtaan. Runtii wakhtiga aad haysatay aad ka faa'iidaysatid, ood kalsoonida naftaada aad gelisay aad uga faa'iidaysatid wakhtiga aad haysatid, sababtoo ah kalsoonidu waxay ku gelinaysaa in wakhtiguba uu kuu bato. Taas waxaan leeyahay ardada. Tan kale, runtii waxaan leeyahay kormeerka iyo macallimiintaba kusoo dhawaada degmada Burtinle, gaar ahaan dugsiga sare.
Hadal badin maayo, amar baa la bixiyey. Arday walbow, markaa halkaa gelaysid, gudaha markaa geshid, qalin baan ku ogolnahay. Qalin keliyaa loo ogol yahay. Haddaad moobeel wadatid, haddaad waraaq wadatid, bannaanka uga tag. Waxaan rajaynayaa amarada iyo amarada la bixiyo in la fuliyo. Haddii Ilaahay inuu kuma keeno qof xanuunsado, annagaa u taagan, arday isdhaqaajin kara ma jiro.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galna daafurka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland oo ka dhacaya xaruntan dugsiga sare ee Burtinle Secondary. Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa maamulkii iyo macallimiintii soo saaray ardaydan quruxda badan ee iskuullada sare ee degmada Burtinle dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waxaan bogaadinayaa una ducaynayaa ardayda saaka u taagan imtixaanka ee dugsiyada sare ee degmada Burtinle oo aan filaya halkan inay dhammaantood wada taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan imtixaanka ay u taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sarraysa Puntland, inay ka soo dhex muuqdaan dugsiyada sare ee Burtinle.
Waxaan aad farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada la wadaagayaa ardaydan qiimaha badan oo runtii quruxdu ka muuqato ee u soo diyaargaroobay inay maanta oo ah taariikhdu 10-ka bisha Juun 2023 ka qayb qaataan inay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin in Ilaahay idinku guuleeyo oo siiba derajo qiimo leh oo sare inuu Ilaahay idinka gaarsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa, bogaadin iyo hambalyo u dirayaa waalidiintii ee ardaydan quruxda badan muddadii 12-ka sano ahayd ku soo tacabeeshay oo intaas soo daba taagnayd.
Ardada waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala imtixaanka ha idin fududeeyo, Allah idin sahlo insha Allahu tacaala. Haddaan laydmo waan rajaynaynaa sida Buurtale looga bartay haddaan laydmo inaad guul weyn keeni doontaan. Waxaan rabaa inaad naga tiirisaan insha Allahu tacaala, maadaama aad halkan Buurtale matalaysaan dhammaantiin insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaya haddaan laydmo. Waxaan rabaa qof kasta maaragtay dadaalkiisa inuu isdejiyo oo imtixaanku ma aha, waan rajaynayaa in hore laydinku sheegay, laakiin imtixaanku deg deg maaha iyo waxaas. Bisinkaa loo qabtaa, qalinka midigtaa lagu qabsadaa, bismillaahi wacalaa barakati rasuulillahi sal baa lagu bilaabaa.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ardada saaka halkan u timid inay imtixaanka u fadhiistaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa wakhtigooda iyo juhdiga ay soo geliyeen inay gaareen gebagabada wakhtigoodii 4ta sano ahayd. Waxaana u rajaynayaa Inay ku guulaystaan imtixaankan. Ilaahna waxaan uga baryayaa in Rabbi u
Halkan lagu daahfurayaa imtixaanka ee shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Ee Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala si nabada waxa weeye inoogu furay. Waxaynu u mahad celinaa dhammaan macallimiinta iyo farsamayaqaanada iyo dadka waxa weeye ku howlan shaqadan. Waxaa la soo gaaray xilligii imtixaanku uu bilaaban lahaa wakhtigoo kooban darteed. Cid kasta oo waxa weye ku howlanna waxa weye waan u mahad celinaynaa. Waalidiinta iyo ardayda waan u mahad celinaynaa. Nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa dhammaantood inay baasaan, darajo wanaagsanna ku baasaan.
Ugu dambeynna waxaa daafurka imtixaanka ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdulcabdi Badeeye.
Ardayda halkan imtixaanka ku galaysa xaruntan Buurtinle, ardayda dugsiga sare, waxaan u sheegayaa horta walaalihiin baa idiin yimid, macallimiintiinnii baa idiin timid, dadkiinnii weeye. Ha baqinina oo haysorannina. Waxaa idiin yimid ee dad meel fog laga keenay, maaha dad shisheeye ah, waa waalidkiin, waa annagoo kale. Sidii aannu annagu idiin ilaalin lahayn bay idiin ilaalinayaan.
Saaka oo ay bisha Juun tahay 10, waxaan ka daafuraynaa dugsiga sare ee Buurtinle imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 iyo 2023. Degmada Buurtinle waxaa imtixaanka ku galaysa shan xarumood. Xaruntan oo ah xarunta ay ku galayaan dugsiyada sare ee degmada oo ilaa iyo afar dugsi ah, waa dugsiyada ku yaalla magaalada oo keliya, kuma jiraan kuwa Jalam iyo sidoo kale dugsiyada dhexe ee magaalada ku galaya waa afar xarumood. Dhammaantood waxay isku gaarayaan 1000 arday, 225 dugsiyo sare ah oo halkan ku galaya iyo in ku dhow 800 oo ku galaya afarta xarumood oo kale. Ma ay jirto baan filayaa degmo aan gobol ahayn oo tiradan oo kale ay u fadhiisato imtixaan. Waa magaalada gudaheeda oo keliya, kuma ay jiraan degmooyinka. Sidaas daraaddeed saaka ayaan daafurayna.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi Qur.
Mahadsaned Axmed Deeq. Haatanna Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa weerar xalay lagu qaaday goob lagu caweeye oo ku taala xeebta Liido, siiba degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. In ka badan 10 ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, qaar kalena lasoo badbaadiyey iyadoo dhaawac uu jiro. Weriye Cabdiraxmaan Waabir ayaa goobta tegay, warbixintana ka diyaariyey.
Zaaid waa taqaanaa, markay hadda xaafadda agteeda wixii ka dhaco waa dareemaysaa maahan. Maraa xataa waxaas dhahna ma qaxdiinin, jugta saa'id ka yeeraysay xabadaha.
Waxaan ka soo waramayaa hotelka Birla Beach ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Afaafka hor iridda ayaan taaganahay. Halkan xalay waxaa ka dhacay weerar culus oo ay halkan ka sameeyeen dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkani ayaa waxaa si weyn loogu maqlay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo saacaddu markay ahayd 9kii habeenimo oo saqdii dhexe ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab halkan ay ku soo qaadeen. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Qaar ka mid ah goobjoogyaal halkan ku sugnaa xilliguu weerarku dhacayay ayaa warbaahinta sidaan u sheegay.
Masaakiin oo Soomaaliyeed oo walaalahay ku dhintay, walaalahay camal waaye. Waxaan dhihi lahaa sabar iyo iimaan inta ku dhimatay Ilaahay ka siiyo, inta kaloo dhaawacantay Ilaahay bogsiiyo. Soomaaliyana Ilaahay nabad.
Maxaa khasaaro aragtaa tiro ahaan?
Wallaahi hadda ugu yaraan saddex qofoodaa meeshan taalo oo midkooda garan la'yahay. Waa kan hadda waa la sii wada, waa ujeedaan. Marka wax dhinteen iyo wax dhaawaca meesha waa laga.
Ehelkaaga ma ku jirin dad ehelkaaga wax xuno?
Walaahi xalay wax xuna meeshaan ka dhac, wax wanaagsan kama dhicin. Intii dhimata Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo.
Adiga ma dadka deegaanka ayaad ka mid ahayd oo jugta iyo rasaasta maqlay markuu weerarka halkan ka dhacay?
Aninka deegaankaan nahnay. Marka ugu horeysa horta bahasha qarax ma ahayn, xabaday ahaayeen. Kabacdi waxaa xigtay qaraxa xigay.
Siduu idiin saameeyey marka?
Walaa saa'id. Waa taqaanaa markay hadda xaafadda agteeda wixii ka dhaco waa dareemaysaa maahan. Maraa xataa waxaas dhahna ma qaxdiinin. Jugta saa'id ka yeeraysay xabadaha.
Ehelo ah ama qaraabo?
May, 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 alxamdulilah. Waxa hadda ognaa ma jiraan. Intii dhimata Allah u naxariisto.
Haddii lagu sheegay hotelka qiyaas ahaan?
May, horta saa'id horta hoteelka xalay barnaamijaa ka socdaa, barnaamijka ma sheegi karo wax ka socday, laakiin xalay saa'id aa loo buuxiyey. Walaa ma sheegi kari aan tirada hadda la imaado maahano. Ma sheegi kari, laakiin waa dareemaysaa wixii lug laamiga yaalo. Hadda wiil bajaajlaha u jeedo oo waxaa la dadoo keenay ii sheeg, waxaa la helay hal gacan iyo waxaa laga helay laba lug iyo madax bis. Madax xataa waxaa la fooqaas koraa laga soo qaaday. Saasa marka waxa u dhaceen.
Jannada Firdows Allaha geeyo. Waa maskiin shaqaysayo bajaadlaa oo ahay. Muga ragga isqarxiyey Shabaab ay ahaynaa la dhahay. Waa wax tashil lagu soo akhriyo waay. Rag tashil lagu soo akhriyo, taliil la soo siiyo waay. Xaaladda aad ay u xumeyd. Qofkii dhaqaaqa waay way qabsanaysa xabadda. Waa afartii barki ilaa 5 saac bar way socotay xabadda. Khasaaro weynaa ka dhistay, beraraa ku baaba'een, mootooley dad jidka iska socdo. Aan waxaa arkay afar meede iyo saddex dhaawacay. Jawigii wuu qasmo, nolosha ku dhihi mayso meelay jug ka dhacday, igu hay ku dhihi mayso nafta. Dhagax yaraa ku gambadaa naf ka jirsha. Dowladda iga soo badbaadiso, banaankii keentay. Xaafadeyda ee mugga aan ka haystay waa kaya.
Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidaan lagu yiri: Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ka fuliyeen hotelka Birle Beach ee ku yaala xeebta Lido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Intuusan weerar ka dhicin ayaa halkaasi waxaa ku shaahcabayay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana weerarkaasi ay ku geeriyoodeen, sida ay xustay dowladda, shacab gaaraya lix ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa carab dhowday in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay kaga geeriyoodeen saddex ka mid a, waxayna dowladda ay xustay in sidoo kale halkaasi laga soo badbaadiyey dad gaaraya 84 qof. Alla mahadii, ciidamada amniga ayaa ku guuleystay in goobtaasi si nabadgelya ugu soo saaraan 84 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur yaryar, dumar iyo dad waayeel, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xaaladdeeda amni waxay ahayd mid si weyn u soo hagaagaysay, waxayna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, halkuu weerarku ka dhacay Birle Beach, xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis.
Waa beri mahadsanid. Haatanna Laascanood. Duqa degmada Laascanood Cabdikariin Cali Ismaaciil ayaa shir guddoomiyey shirka ammaanka degmada Laascanood oo sabti walba ka dhaca xarunta dowladda hoose. Wuxuu ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta oo ah 10-kii bishii Juun 2023, maalin sabti ah, waxaanu shir wada qaatay maamulka dowladda hoose ama maamulka degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidanka ammaanka ee degmada Laascaanood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa amniga magaalada Laascaanood. Shirkayagaasoo ah shir qabsooma sabti walba oo ah shirkii toddobaadlaha ahaa oo leeyahay shirka amniga degmada. Waxaa Ilaahay mahadiya in amniga magaalada Laascaanood uu fiican yahay, uu 100% yahay, dadku ay isku tashanayaan, amnigoodana ay ilaashanayaan. Dhibaatada keliya maanta Laascaanood haysata ama amni xumada ka jirta maanta Laascaanood waxaa weeye keliya madaafiicda ama weerarka ay ciidamada Somaliland ku hayaan. Wax dhibaata oo kale oo magaalada gudaheeda ka jirta ma jirto iyo deegaanadeeda toonna. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad saraakiisha ciidanka biliiska, taliyaha, saraakiisha taliya saldhigyada iyo waaxaha iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliisku sida ay habeen iyo maalin ugu shaqaynayaan bulshadooda.
Waxaan ku saraakiisha ciidanka u soo jeedinayaa inay labanlaabaan shaqada ay u hayaan bulshadooda iyo shacabka reer Laascaanood iyo ka guud ahaan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waajibaad baa idin saaran, laba waajib baa idin saaran. Ka koowaad waxaa weeye sugidda amniga gudaha, inaad amniga muwaadiniintiinna aad sugtaan naf iyo maalba, idinkaa ka mas-uula, Ilahay ka sugow. Waajibaadka labaad ee idin saaran waxaa weeye difaaca dalka. Waa inaad gacanna amniga gudaha aad ku sugtaan oo aad qabataan kii dhibaateynaya shacabka, hadday tahay kii khamriga, hadday tahay tuugii iyo hadday tahay tii qofkii dhibaato u geysanayay magaalada gudaheeda dhibaato ka geysanayaba. Waajibka labaadna waxaa weeye inaad difaacdaan dalkiinna oo aad la falgashaan, la howlgashaan ciidamada difaaca SSC. Labadaa waajib baa idin saaran. Maanta way ka duwan tahay marxaladihii hore ee lagu shaqayn jiray booliska Laascaanood ay ku shaqayn jireen, maanta way ka duwantahay. Awal waxa aysi saarnaa awr iyo reeryo aanu lahayn, maanta waxa aysi saaran awr iyo reeryo isleh. Cid kasta oo reer Laascaanood maanta iyagaa bilaysa, iyagaa amnigooda suganaya. Idinka waxaa la idinka reebaa keliya inaad maamushaan oo xogtii marka idinku soo dhacdo aad ka howlgashaan, kii tuugga aad qabataan, kii sarqaanka aad qabataan, kii dhibta geystay aad qabataan. Waxaynu u baahannahay inta amniga inaga dhimanna inaynu sii xaqiijinno. Waxaana idinka saacidaya oo idiin diyaara shacabka reer Laascaanood. Waxaa halkan ku dhintay dad gaadhaya 500 oo qof oo rag iyo dumarba leh. Dadkaa dhintay waxay u dhinteen in dadkooda nool ay helaan nolol ka wanaagsan tii markii hore ku noolaan jireen, oo hooyadu aanay dareemin inankeedii yaraa in moobilkii laga qaadayo, oo aanay dareemin in sarkhaan dilayo, oo aanay dareemin in waxaan la garanay ay dilayaan. Waxaynu u baahannahay wixii dadkaasi u halgameen ay u dhinteen in dadka nool inay munaafacadsadaan. Ciddii ku jahayn lahaydna waa idinka. Waxaynu u baahannahay idinkoo shacabka kaashanaya, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka aan bogaadinayo, oo iyagu ah cidda mulkiilaha ah ee dalkan iska leh ee loo shaqaynayo, in aad shaqada aad ummadda u haysaan, aad shacabkiina u haysaan, inaad laba jibaartaan, inaad habeen iyo maalinba soo jeedaan, in ay Laascaanood noqoto magaalada ugu nabadgelyada badan Ilaah idankii Soomaaliya ama Geeska Afrikaba. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood, oo ay ugu horeeyeen dowladaha dariska ah, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba, inay Laascaanood nabadgelyo tahay, adeegii dowladdu uu ka socdo, garsoorkii uu shaqaynayo, bilayskii uu shaqaynayo, dowladdii hoose ay shaqaynayso, caafimaadkii uu shaqaynayo. Waxa keliya dhibaatada ka jirta ay tahay waxbarashadii oo xidhan, oo u xidhan sababaha iyo ganacsiga intiisii badnayd, oo u xidhan sababta dagaalka ay ka wado Somaliland iyo weerarka Somaliland Laascaanood ku hayso u xidhan mooyaane. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood inay Laascaanood nabadgelyo tahay, in dadkii lahaa ay maamulanayaan, in biliis ka dhashay iyo saraakiil ka dhashay ay maamulayso, in maamul ka dhashay uu maamulayo, in garsoorkii uu shaqaynayo, in si wada jira shacabkii iyagoo qanacsan oo faraxsan oo kalsooni leh oo ay laamihii amniga iyo kuwii dowladdaba ay hor socdaan aan wada shaqaynayno. Intaasaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood. Cid kasta oo ka xun nabadgelyada Laascaanood oo ay ugu horreeyeen maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa ninkii jiray wuxuu yidhi: "Cimri taga ceeb laguma soo wajiyo." Laascaanood iyo Somaliland way kala tageen. Shalay waxay ka jireen anigaa maayirahaayo og, maanta waxa ka jireen anigaa og. Waxaan leeyahay ha sii wadwadeen nabadgelyo darrada Laascaanood aad buunbuuninaysaan, aad leedahay Laascaanood nabadgelyo darra ka jirta, ha sii wadwadina. Haddii aad sii wadwadaan, waxaad ka heshaan idinkaa dambarsan doona. Laascaanood waa nabadgelyo, Somaliland way ka raysatay, dadkii lahaabaa u tashanaya, dadkii lahaabaa ku qanacsan. Dhib aan idinka ahayn ma qabno. Haddii aad nabadgelyo Laascaanood Aad ka naxaysaan oo aad wax taraysaan, ciidamadiinna nagala baxa, madaafiicda joogtadaana shacabkeyga nooga daaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabaynayaa saraakiisha ciidanka biliiska anigoo u mahadnaqaya. Waxaa idiin diyaaray xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa idiin diyaara guddigii 33da ahaa, waxaa idiin diyaara garaadadii, waxaa idiin diyaara dhammaan qof kasta oo reer Laascaanooda oo mid qaangaadha iyo mid aan qaangaadh ahaynba inay idinla shaqeeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinka jahayn iyo maamul. Waxaynu u baahannahay oan kusoo ururinayaa in gamcaha si buuxda aynu isu qabsanno, shacabkiina aad u dhaganugulaataan, shacabkiina ay dareemaan nafis in ay ciidan ayagu leeyihin ay u shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta Global Health Care kana shaqaysa caafimaadka ayaa Puntland howlgalka ugu horreeyey ka bilowday, iyadoo dhakhaatiir ka keentay dalka dibaddiisa keentayna Garowe. Wariye Siciid Axmed Rakaawi ayaa faahfaahinaya.
Maamulka shirkadda Global Health Care oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka kana howlgasha dalal badan oo caalamka ah ayaa deegaanada Puntland kusoo dhoweeyey dhakhaatiir caalami ah oo takhasus ah, kuwaasoo shirkadu ka keentay dalka Hindiya. Dhakhaatiirtan oo ah kuwa inta badan dadka Soomaaliyeed ugu safri jireen dalkaasi Hindiya ayaa leh takhasus kala duwan sida dhakhtarka la tacaalidda xanuunka kansarka, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka uurku jirta iyo caloosha. Maxamed Maxamuud Cismaan oo ah agaasimaha shirkadda Global Health Care ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo dalalka ay ka shaqeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiir caalamiya oo aan ka keenay dalka Hindiya, annagoo ah Global Health Care. Runtii waxaan maantay farxad weyn oo ah inaan soo dhaweyno dhakhaatiirtan oo Hindiya ka imaatay oo aanu kusoo dhaweyno Garowe. Global Health Care waa kambani caalamiya oo ka jira wadamada dibadda ah iyo dalka gudihiisa. Runtii waxaa base-ka iyagu yahay dalka Sacuudi Arabia. Horey waxaan ugula shaqeyn jirnay wadamada East Africa sida Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya. Markii ugu horeysana waxa maanta aanu keennay dhakhaatiirtan oo aan ka keenay dalka Hindiya, kadib markii aan bulshada Soomaaliyeed ay u aadi jidhay dalka dibadiisa caafimaadka, gaar ahaan dalka Hindiya, baa waxaanu garanay maadaama aan kambani caalamiya nahay oo adduunka oo dhan dhakhaatiirta iyo consultanyada geeya, inaanu keenno dhakhaatiirtan, annaga oo fiirinayna dadka baahiyahooda iyo dhakhaatiirta ay u aadaaneen dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Hindiya. Runtii waa markii ugu horreysa aanu ka bilowno shaqada dalka Soomaaliya oo gobolada oo dhan. Markii ugu horreysana waxaan keenay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, annaga oo ka howlgeli doona wiiga soo socda cusbitaalka Shifa ex Norway ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay dhakhaatiirtu fadhiisan doonaaneen muddo wiig ah. Dhakhaatiirta waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhakhaatiirtan ayaa toddobaadkan soo socda ka shaqa bilaabi doona magaalada Gaalkacyo oo ay ka shaqayn doonaan cisbitaalka Shifa. Dr Hanad Siciid Garab Yare oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah ee shirkadda Global Health ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dhakhaatiirtan loo keenay ay tahay in la daboolo baahida caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ugu safraan dalka Hindiya.
Dhakhaatiirtii aan ka sugaynay dalka Indiya maanta ayay noo yimaadeen, waa Ilaahay mahaddii. Dhakhaatiirtani waxay ka shaqo galayaan Shifa Hospital oo ku yaalla Gaalkacyo. Runtii dhakhaatiirtani waxay specialized ku yihiin kansarka, lafaha iyo caloosha. Haddaanu nahay Global, hadafkeena waxaa weeye takhaatiirtii u aadi jirtay dalka dibaddiisa loo aadi jiray inaanu waddanka aanu keenno si ay dadka uga faa'iidaystaan. Runtii missionkeena waa saas iyo visionkeena fog. Waxaan doonaynaa in servicekii loo aadi jiray dalka dibaddiisa inaanu keenno dalka. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dadka, ku boorinaynaa inay noo yimaadaan oo ay takhaatiirtani ay arkaan.
Shirkadda Global Health Care waxay ka shaqaysaa dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika sida Kenya, Uganda, Itoobiya. Xarunta guud ee shirkadda ayaa ku taala dalka Sacuudiga, waxayna hadda si rasmi ah uga howlgalaysaa dalalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Siciid Axmed Kaawi, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Rakaawi. Guud ahaan caawi Daljir waa naga intaa.